Madaxweynaha nin baa garab fadhiya ama kaare ama la taliya la yidhaa, ninkaas wuxuu yidhaha soconaya madaxweyne ma.
Wasiirka xafiiska ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cumar Siyaad, oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Horn Cable, ayaanu mar wax ka weydiinay arrimaha ku saabsan ciidamo Soomaali ah oo dhowaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u direen gobolka koonfurta ku yaala ee Tigreega, halkaasi oo ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya xogaga ay dowladda Itoobiya u aqoonsan tahay argagixisada ee TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalkan oo soconayay tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore waxaa ku barakacay malaayiin qof, halkay kumanaan kalena ku dhinteen. Wasiirka ayaanu wax ka weydiinay sababaha ay dowlad deegaanku tallaabadan u qaadeen, ciidamadu inta ay yihiin iyo halka ay ku sugan yihiin hadda ciidamadaasi.
Horta dowlad deegaanku dowlad gaara ama dal gaara maaha. Dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu qayb ka yahay dowladda Itoobiya ee si guud jirta, waana gobol ka mid ah sagaalka waxa weeyaan maaragtay gobol iyo labada maamul, imika 10 gobol bay noqdeen, gobol ka mida weeyaan. Itoobiya hadday abaar ku dhacdana gobolkaas qayb buu ka yahay, hadday barwaaqo gashana qayb buu ka yahay, haddii dagaal la galana marka qayb buu ka yahay wadanka. Marka waxa weeyaan qayb laga yahay. Haddii maanta Somaliland Sool dagaal ka dhaco, dee Boorama waxba kama gelin ma noqonayso. Haddii tusaale ahaan isku dhacyada wadanada jaarka yihiin soo bilaabmo, dee xaafadda xagga xigta unbaa ka dagaalami ama gobolka xagga xiga unbaa ka dagaalami maaha. Waxa weeyaan qolada TPLF waxay dagaal ku soo qaaday waxa weeyaan ciidankii qaranka ee intaasoo sano dhex deganaa, dadaalka ugu jiray xadka inuu sugo ay dhibaateeyeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan ciidanka qaranka dagaal cid kusoo qaaday waxay la mid tahay qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya degan qof soo weeraray. Marka waana waajib saaran in la difaaco qarannimada dalka. Si loo difaaco, deegaanku qayb buu ka yahay inuu difaaco. Marka waxaa qasab ah dalka aad ka midka tahay, haddii waxa weeyaan farahaaga meel ka mid a, hadday jirkaaga meel ka mid a ku gubato, dee waxa weeyaan qaybta kale way damqanaysaa. Dowlad deegaanku marka qayb buu ka yahay meelaha dhibaatada waxa weeyaan TPLF tu ay sida gaarka ugu haysay. Dee isbedelka ka horna meelaha ay waxa weeyaan dhasheeda dhigatay say dunta ka yeelaysay. Madaxweynaha nin baa garab fadhiya ama kaare ama la taliya la yidhaa, ninkaas wuxuu yidhaha soconaya madaxweyne ma. Tiina marnaba suuragal ma aha qowmiyad ka mida Itoobiya inay aqbasho TPLF waxay shalay dadka ku haysay inay maanta kusoo noqoto. Marka waajib saaran weeyaan muwaadin kasta oo Etoobiyaan ah oo dalka waxa weeyaan maaragtay u dhashay, muwaadinna ah, inuu dalkiisa difaaco waa waajib saaran. Dowlad deegaanku wuxuu gudanayay waajibkii dowlad deegaanada ama shucuubta dalka saaraa mid ka mid a. Sababta kaliftayna waa taas. Eritrea maaha wax la weeraray, waa Etoobiya. Etoobiya mar haddii la weerarana dowlad deegaanku qayb bay ka noqon.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.